Soomaaliya waxaa kala dilay waa jahli iyo qab iyo kibir oo aan loo ekayn. Adduunka dadna caqligooday isku maamulaan, heer bay ku gaareen. Dadna caqligoodii caqli aan ahayn baa laysku dayaa in lagu wado, way ku ammaan heleen, way ku horumareen. Qaarkooda waxbayaysan xataa caqligooda contribution ku hayaan, laakiin way iska nool yihiin, nabad iyo waxay ku nool. Annaga ummad waxaan noqonay caqligoodii inay isku maamushaan la diiday, caqli kale in lagu maamulaan aynan ogolayn. Haddaba labadii dhexe waxay noo keentay iyo meesha aan ku noolnahay iyo sida adduunka uu noo arkayo wax ka duwan. Been idima sheeganayo, Soomaalidu ninkii ku yidhaahdo kulligeeda waa wada khariban tahay, been buu sheegay. Aniga safar baan hadda shalay iyo daraad maartay iyo usbuuc kasii horeeyey waxaan joogay Puntland. Waxaan idhi dadkan meeshaan shidada badan dhulkooda markoo soo aragbo. Niman yahow, meeshii waxaan ugu tagay dadkii inta la sheegaya xaggay ka yimideen. Waa anigii beryahan maamaayood xataa aruurinay, waa aragteen. Wayaakhay, annaga haddaan reer Xamar aan nahay, ceeb khasaara karonaan dhahnaa, dadkaan ceeb lama afmaroojisle ay ku leeyihiin. Annaga afdawalan dahab waan leenay, dadkan qeelshaa maqado, niman hadlin hooyadii wax ma siiso, ma garatay? Muran lay ka taagan yihiin, tolkaada kuma gaba iyo afkaaga yuusan ku gabin. Aniga waxaan lahaa xagga markaad tagtid murankii adig aad bilowda qoraxday kugu dhacaysaa. Waxaan aragnay dadkiiyo dadkaba waxa iyaga ay habka iyaga ay kugula dhaqmayaan iyo xadaaradda iyo dadnimada iyo qadarinta iyo soo dhaweynta iyo dadnimo jacaylka adiga laftirkaaga aad xiisanaysid. War meeshaan jaamacad kalena ma ku taallaa? Aan iri iyada tii kale noo sheegay tu kasii duwanaan u jeednahay. Ummadda Ilaahay abuuray qolo weliba sida iska dhigto ya nin fowdo loo dhalay ma jirto inuu weligiisa uu ahaado inuu dhib le uu ka taliyo, ma garatay? Alinsaan ibnu lbiia. Laakiin waxa waaye haddii annaga maanta Soomaaliya, annagoo Soomaaliya isla wada ah, gobolladii waddanka ugu irmaanaa, ugu barwaaqaysnaa ee nabadda ee dadka Soomaaliyeed ay ku naaloon jireen, hadday maanta iyada ay horumar la-aan, waxbarasho la-aan, aqoon la-aan, dadkeedii wixii dalkan looga baahnaa ee kulle ay ka suuroobi weyday isla Soomaaliya dhexdeeda, waa taanna ugu xun in nasiib dara maanta aan ku hadli karin. Maxaa yeelay marka adiga aad isla socotaan, xataa nin xildhibaan oo saaxiibkayga ah, wasiirka deegaamadiisay ahayd, aniga deegaankayga Koonfur Galbeed ayaan ka soo galay, asigana xagguu ka soo galay. Markii asiga sida caleentii oo kale iskugu soo daadanaya, jaftiina laga sii garow ilaa iyo Qardho, hal isbaara xataa aanan oolin, anigana babaygii Afgooye iyo cambihii iyo qumbihii aan u jeedo tabar aan ku taga aanan lahayn. Ilaa aan kugu dhaarish, hal dowlad ma isla sheegan karnaa? Tanna laftirkeeda mucjisadeeda inaad.